Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaadna ku maqli doontaan. Arsenal oo taaka loo dhigay galabta, iyadoo Arsenal form fiican ku jirta, galabta taaka ayaa loo dhigay Brighton. Sanadkan waa laga yaaban yahay. Hamoodin, Brighton waa kooxda labaad Premier League lacagaha ugu faraha badan suuqa ku bixisay ayayna tahay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal taakadaas ayaa loo dhigay. Ciyaarta si guud ayaan u eegi doonaa. Wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha kaleeto, suuqa waxyaabaha ugu dambeeyayna si guud ayaan u eegi doonaa. Osimhen oo gabi ahaanba kooxda Napoli laga saaran waana fiiri doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa galabta xilligii qadada ah ee ciyaartay, waxayna la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Anisaaka ayaa barnaamijkayga hore ku sheegay Arsenal, waxaan dhahay Brighton ilgaar u lahaada, iska ilaali ayaa idin dhahay, sababtoo ah kooxdani toddobaadka hore kooxda kubadda cagta Manchester United ayayna ku dhigtay kulanka Premier League oo Manchester ayayba ka badisay xilligaasi. Marka waxaan idin dhahay iska ilaaliye. Marka galabta Brighton cagta ayaa cagta u saartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal daqiiqadii 38aad ayaa ciyaaryahan Kai Havertz shabaqa uu gaarsiiyey kubad uu ka caabiyey xidiga lagu magacaabo Bukayo Saka. Ciyaarta Arsenal si fiican ayay control ku hayeen, xitaa ciyaaryaankooda Sterling ayaa garoonka lagu arkay asigoo ninkani qaybta sare fadhiyay, maadaama Arsenal habeenkii xalay ahaa suuqa ay ku qaateen ciyaaryahankani. Laakiin wax walba waxay isbedeleen daqiiqadii 43aad qaybtii hore ciyaarta. Ninkani ayaa calaamad jaalaha qaatay, waa Declan Rice. Markii la soo laabteen daqiiqadii 49aadna calaamad kale roose ah ayaana loogu daray. Gebi ahaanba garoonka ayaa laga saaray Arsenal, iyadoo ciyaarta aysan wax ka bedelinba. 10 daqiiqa kadib goolkii barbaraha waxaa ka dhaliyay ciyaaryahan João Pedro, kaasoo 58 daqiiqa iyadoo marayso uu shabaqa gaarsiiyey. Xitaa Arsenal markaas waa baqeen. Isla markii Arteta aqli ayuu yeeshay, wuxuu bedelay ciyaaryahanka lagu magacaabo ciyaaryahan Trossard ayuu bedelay, kadibna wuxuu keenay Calafiori. Difaaciisana wuu adkaystay, wuuna iska dhiciyey kooxda Brighton. Brighton xitaa inay guuleysato ayay ahayd, fursado badan ayayna cuneen, shuudad badan Arsenal way ku rideen. Laakiin si kastay tahay, Arsenal sanadkan difaacood oo laga yaaban yahay wuu adkaystay ninka lagu magacaabo Arteta. Marka ciyaarta 1-1 ayayna ku dhammaatay. Waxyaabaha laga soo qoray ciyaartaas haddii aynu fiirno, Brighton 22 jeer ayayna kubadda kooxda kubadda cagta Arsenal ee gooshooda ay ku laadeen ayaana lagu leeyahay. Waa isku daygii ugu badnaa koox ay ku samaysay kooxda kubadda cagta Arsenal tan iyo Agosto 2021-ka. Xilligaasna Chelsea ayaa sidan oo kale ay ku samaysay. Marka Brighton galabta darbooyinka ugu badan ayayna ku rideen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale Arsenal lagama badinba mid kasta oo ka mid ah 23kii kulan ugu dambeeyey Premier League ee garoonkooda ay ku ciyaareen xilliga nasashada markii la joogo. Arsenal lagama badiyaba, kooxdani way ay guuleysanaysaa ama bareejo. Galabtana way badbaadeen, iyagoo roose ay qabeen ayayna badbaadeen, lagama badinin. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Declan Rice waa kulankiisii 245aad oo Premier League ciyaaraya. Ninkan Declan Rice waxaa weligiisii wax casaan ah uma uusan qaadanin ciyaaryahankani. Waa markii ugu horeysay xifradiisa oo ninkan Premier League kulan ka tirsan ee calaamada casaanka ah la siiyo ninka Declan Rice. Sidoo kale Bukayo Saka waa ciyaaryahankii ugu horeeyay Arsenal ee caawiya saddexdii kulan ee ugu horeysay xil ciyaareedka Premier League tan iyo Thierry Henry 2004 2005 ayaa ugu dambeysay ciyaaryahan Arsenal ah saddexda kulan oo furitaanka Premier League ee isku xigto mid kasta caawin ka sameeya. Marka Bukayo Saka waa haliyey ninkani Arsenal. Ninkani waa ninka Arsenal hadda ay ku tashato ee ku socota ninkan ayaanba dhihi karaa, sababtoo ah bandhigiisa inaba caadi ma ahan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal guushaasi ayayna barabarahaas ayayna galeen, inkastoo horyaalka bilaab uu yahay. Labadooda min 7 dhibcood isla wada leh, waa kooxda Brighton iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Brighton sanadkan waa laga yaaban yahay, macalin 31 jir, xitaa Miller ayaaba ka weyn macalinkani. Waa iskugu toosan tahay haddiiba gadaal waxaysan ku xumaan kooxdaani. Xitaa waxa waaye waa kooxda lacagaha ugu faraha badan, kooxda labaad Premier League ka tirsan ayayna qayb ka tahay, xitaa Yurub ayayba kooxda labaad ka tahay kooxdani. Marka ciyaartaasina barbarahaas 1-1 ayayna kusoo dhamaatay. Haddii aynu fiirno wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Chelsea lugooyadii habeenkii xal ah uu ku sameeyey Victor Osimhen Wuxuu dhaafsiiyey ciyaartooy dhowr ah oo uu ku jiro ciyaaryahanka Ivan Toney, oo ku jiro Duran iyo Ferguson ayuu dhaafiyey, xitaa ninka lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin. War ninkan intay ku mashquulsanayeen kooxda kubadda cagta Chelsea baleen kale ayayna lahaayeen. Waxay isdhahayeen ninkan xilliga ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga waad ka faa'iideysan kartaan, laakiin maxaa laga faa'iideystaa? Xilligii suuqa gabgaba ah ayuu wax walba fashilmay. Waa waqti Ivan Toney kooxda Al Ahli qaadatay, Juan Duran xilligaas Aston Villa aysan fasixi karin, Brighton Ferguson ay fasixi karin, Everton aysan fasixi karin ninkii Calvert Lewin. Chelsea meel cidle ayay kusoo dhacday. Waa lugooyada ugu weyn ee suuqa Chelsea ayay ku dhacday ayaan lagu leeyahay. Osimhen ayaana u keenay. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea khasaaradii ugu weyneed ayaana suuqa kasoo gaartay habeenkii xalay ahaa, sida The Sun ay soo warinayso. Haddii uu suuqa xirmana, kooxda kubadda cagta Liverpool diyaar waxay u tahay xagaaga dambe inay isku dayaan Marc Guehi. Waxayna u arkaan bedelka Virgil van Dijk. 12 bilood ayay sugi doonaan ninkan, qandaraaskiisa markaas hal sano ayaana ugu hari doono. Liverpool isku day ugu dambeeyey ayayna sameyn doonaan xagaaga dambe si ay usoo qaataan. Waxayna u arkaan Van Dijk oo waqtigiisa dhammaanayo in ay ku bedeli doonaan, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaryahanka baadigoobka ugu jirto Florian Wirtz waxay u sheegtay xagaaga dambe ninkan in ay horta Madrid diyaar u tahay inay qaadato, laakiin ninkani waa inuu go'aansadaa kooxdiisa uu u sheegaa in kooxdana uu ka tegi doono, uuna iska diida dalabyo kale koox kale oo uga imaanaya inuu iska diidaa. Taas hadduu sameeyo, Real Madrid diyaar waxay u tahay xagaaga 2025-ta Florian Wirtz in ay qaadato, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa qaadan karta qadka dhexe ee freega ah ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot, kaasoo ku guuldaraystay in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo AC Milan xilligii deadline day-ga, laakiin Barcelona way qaadan kartaa ciyaaryahanka free ah, kooxda oo rabo ayuuna ku biiri karaa. Ninkan suuq kama xirmo, marka Barcelona way qaadan kartaa ayaana lagu leeyahay ninka Rabiot ah, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, wax dhibaataa kama jirto ayaa lagu leeyahay heshiiska Jadon Sancho oo ugu biiraya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, inkastoo aan weli lagu dhawaaqin aanan la soo bandhigin, laakiin Sancho 100% waa ciyaaryahan Chelsea ayuuna leeyahay ninka Fabrizio Romano. Dhanka kale, Ivan Toney ayaa noqday mid ka mid ah ciyaaryahanka ugu mushaarka badan ee ciyaaryahanada England u dhashay. Wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaartooyda ugu mushaarka badan ee caalamkani ku nool kuwa Ingiriiska u dhasheen, maxaa yeelay ninkan 40 milyan wuxuu ugu wareeyay kooxda kubadda cagta ee Al Ahli. Ciyaaryahankani Sacuudi Pro League ayuuna qabtay. Ciyaaryahanka ugu mushaarka badan waa ninka lagu magacaabo Harry Kane. Wuxuu Bayern ka qaataa 406,000 isbuucii ayuuna ka qaataa ninkan, waa weekly lacagaas ayuuna qaataa. Jude Bellingham 338 Real Madrid ayuuna ka qaataa. Ivan Toney kaalin saddexaad ayuuna soo gaday, 327,000 ayuuna ka qaataa. Sterling, Rashford, dhammaan 21-ka ciyaartooy Ingiriiska u dhasheen waa kuwa ugu mushaarka badan ee lasoo qaatay. Toney ninka saddexaad ayuuna noqday, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lasoo qaatay shax ayaana laga sameeyey kuwa suuqa ku xirmay oo freega ah, kooxdii ay doonaanna way ay ku beeri karaan. 78 milyan ayaana lagu qiimeeyaa ciyaartooydani freega ah, mid kastana kooxda oo doona ayuuna ku beeri karaa, maadaama kooxahooda ay ka tageen. Rabiot iyo Martial iyo Matip ayaana ugu horeeya ciyaartooydaas shaxda laga sameeyey. Haddii aynu fiirino goolahaya Navas, Matip, Hummels, Ramos, Ali, Rabiot, Willian, Giroud, Diaby iyo Wissam Ben Yedder iyo ninka lagu magacaabo Martial. Waa shaxdan ayaa laga sameeyey ciyaartooydani, waa kuwa free ah, suuqana laga qaadan karo, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, Victor Osimhen gebi ahaanba liiska Napoli waa laga saaray, xitaa lambarkiisa sagaalaad Romelu Lukaku ayaa la siiyey. Ninkan isha Chelsea ka soo baxday, meelna hadda meel cidla ayuu kusoo dhacay. Kooxdan uma ciyaarayo, Chelsea wuu isdhaafsiyey, Sacuudi Carabina waa isdhaafsiyey. Hadda Janis wuxuu haystaa Sacuudiya ayaaba ilaa 2da Sebtembar oo suuqooda furan yahay haddii uu ku biiri karo, laakiin hadda Napoli wax u yaalo ma lahan sida hadda la leeyahay, maadaama lambarkiisa xataa Lukaku lagu wareejiyey. Ninkan gebi ahaanba kooxda Napoli way eeg, micnaha waaba iska dhaafeen ninkaana. Marka haddii Chelsea diidi, hadda suuqa intuu furan yahay ka faa'iideysa oo Sacuudi Carabi aad. Haddana koox Sacuudi Carabi ninkaan la xiriirinayo maba jirto. Marka waxaa la leeyahay Osimhen meel cidla ayuu kusoo dhacay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, kooxda Manchester City ayaa isku diyaarinaysa inay heshiis cusub siiso ciyaaryahankooda Marc Guehi oo 21 jir ah, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester City xiddigan ay u arkaa mustaqbal waqti dheer ah, waxayna doonayaan inay sii haystaan. Marka contract cusub ayayna ka saxiixan doonaan, sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadana xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.